Ha, Nairobi aa jooga. Sixirke Nairobi aa jooga. Ha, waa ogahay, laakiin yaa la sixra?
Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad joogtaan ee ku xiran channelkeena Sham Official, aad baan idiin salaameynaa. Haddii aad maqashaan sawaxan buuq, iska raali noqda. Waxaan joogaa meel maqaayada oo rabaa in maanta kusoo duuba clipkeyga muuqaalkiisa. Waxaakaasna aad baan ugu baahanahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo clip yar oo maalmahanba socday, kaas oo ah mid dadka wareeriyey. Nairobi waa caasimadda dalka Kenya. Waxaa ku sugan Soomaali aada u fara badan, sidoo kalena waxaa ku sugan dhalinyaro inta badan isticmaalsan baraha bulshada sida TikToka, Instagramka, Facebooka, YouTuberka. Dadka youtuberyaasha ah iyo tiktokerayaasha ah ee ku sugan maalmahan waxa ay ku jireen xaalad jahwareer ah. Qof walba waxa uu leeyahay hebelaa la sixray, waana la sixray. Arrin sixir ah ayaa iska daba wareeganaysay oo lagu wareegsanaa. Sixirka horta hore ma yahay mid jiro mise ma aha? Taas annaga ma ogin, laakiin Ilaahay oo keliya ayaa og. Idaajaa Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah, sidoo kale tiktoker ah, youtuber ah oo ku sugan waddankaasi Sweden ayaa soo gaaray Nairobi. Idaajahaasoo Nairobi joogo oo in badanna aan joogin, in muddo ah joogo, ayaa dhowr jeer lasoo wacay. Waxaa la yidhi, "Niyahow, xagee joogtaa?" "Nairobi ayaa jooga." "Warkiyahow, meeshaas ka soo carar, waa lagu sixirayaa ama sixir iyo balaayo ayaa ka jirto." Waa loo kabageliyey ninkii oo uu yimid. Wuxuu yidhi, "Niyahow Shamow, dadku way soo wacayaan, waxay leeyihiin meeshaas siga soo tag, meel fiican ma ahan, sixir iyo balaayaa ka jirto, waa lagu wareerinayaa bay leeyihiin. Iyo bal arrinkaas ka waran." Niyo anigu osheeg waxaa yidhi, wax saa u maqashay ayaan u maqlaa, Ilaahayna ha naga leexiyo oo waxa jiro ma ogaan karno iyo xaaladda meesha ay marayso. Dhowr qof oo dhahayo niyo waana sixirana waan maqlayay. Marka saaxiib, waxaas waa iska af Soomaaliya, magaalada joog. Idaajaa 2 wiig ayuu joogay. Markii laga badiyey telefoonadana wuxuu yidhi, "Saaxiibow, meeshan joogitaan ma lahane, waa iskaga cararayaa. Meeshan joogitaan ma lahan oo waa iskaga cararayaa." Niyahow, dadkan sixirka iyo balaayada aan la aqoonin adeegsanayo, niman yahow, qofka aad rabtaan inaad sixirtiin ama qofka aad rabtaan hoosha uu haayo inaad ka guudisaan, inta waa ku qaldantihiin. Qof bilaadan inaad sixirtidna waa dembi, inaad dembi aad lugahaaga la gashatid adduunyadan oo ah in yaroo kooban oo laga tegayana waa lagaaga fiican yahay. Marka ugu horeysa, qofka aad leedahay waa sixiraya waa qof sida adiga oo kale ah ama sida adiga aad rabtid oo rabo. Ninkan waxa aad ku sixiraysa waxay tahay horumarkii uu gaaray ayaad ka xasdaysaa, waxaad u diidan tahay inuu hore u socdo. Adiga qofkan waxba kuma dheero, waxa uu sameeyey waa wax adiga aad samayn kartid. Waxa uu sameeyey awood ayaad u leedahay inuu sameeyo ama in aad samayso. Waxaad samayn kartaa horumarkii uu gaaro ayaa adiga gaari kartaa, adiga oona dembi gelin oo sixir samaynin ayaad hore u socon kartaa. Hadhihin ninkan horumarkii uu gaaray ayaan ka xumahay, si uusan horumar u gaarin ayaan arrintan u sameynayaa, inaad tiraahdid waa wax laga fiican yahay. Dad badan oo Nairobi ku sugan sida Iile Maaliladan, dad fara badan oo ka hadlaya arrinkaana waan arkayay. Mar raba marka inaad soo qaato waxyaalaha ay ka hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego qofka arrinkaas sameynayo ama u baahan inuu waxaa sameeyo inuusan waxaa sameynin oo uu sameeyo siduu asaga hore u socon lahaa. Ninka faaca ah horumar ayuu sameeyey, maxaad isku liidaysaa adiga oo aad dembi nafsadaad u gelinaysaa adigoo awoodo inaad horumar samayso? Arrinkan beryaha social mediaha waa uu wareeriyey, waana lagu daalay. Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, Ilaahay u toobadkeena kuwii waxa qaladka sameeyey. Kan u baahan hadda inuu dembi sameeyana waxaa dhihi lahaa, nin yahow, Ilaahay ka cabso, dib u laabo, ha dambaabin, aakhiradaada fiiri, adduunyada ha fiirin. Adduunyadan waa fitn, waa lagugu fidneynayaa, waxba kuma qaban kartid. Ee waxaa kuu wanaagsan aakhiradaada oo keliya inaad ku fikirtid, Allihii ku abuuray ee koonkan ku keenay wuxuu kuu keenay oo keliya inaad ka taxadartid. Aad baan idin salaamayna ciyaartii bulshada.
Kuwa sawirkan ka buuxa asxaab horta aan respect gareynaya ku jira sawirkan ani uma soo samayn, laakiin sawir guud dadka isticmaala social mediaha ee Nairobi degan waxay Soo dhegsadeen isla markaana u dhegan waa nala sixir. Maalmaha dhan dad ay soo wacay, war magaalada kasoo carar. Horta Nairobi aan kasoo salaamayaa, magaalada kasoo carar, hebelo waa jira, saasay aa la dhahoya. Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Idaajaa Xasan, waxaan idin kasoo salaamayaa Nairobi. Maalmahanba waxaa isoo gaaraya fariimo badan oo la iisoo diraya, asxaabtida isoo dirayaan, kuwii qurbaha uga soo tagay. Waxay leeyihiin Nairobi aad joogtaaye kasoo carar. Wakanda oo qorax aan usoo doontay see uga carara? Muuqaalkan waxaa ku jira ama sawirkan waxaad ka aragtaan dad aan ixtiraam u haya badankood. Anigu ma samayn, laakiin waxa uu macno guud u sameynaya oo kaliya social mediaha dadka Nairobi degan ay isticmaalaan ama Kenya oo dhan. Waxaa la yidhi isla markaana soo laalaabatay asbuucanba, hebel waa la sixray, hebel aasaan loo sameeyey, hebel aasaan la yeelay. Horta abwaanka saaxiibkay ah, Abwaan Geesi, Allah u naxariisto, markaa soo baxay oo aan kasoo baxay Sweden, waan wada hadalnay, cod ayuu iisoo diray, ana coda u diray. Allah u naxariisto, waa uu jirnaa, Allah ku caafiyaa dhahay. Maalin u diray, wuu iisoo jawaabay, waa is arkaynaa dhahay insha Allah, laakiin ma noqon. Walaalkay Allah u naxariisto. Asxaabta Nairobi haddii aan usoo laabto, wadankan waxaan degnaa jiray 11 sano ka hor, muddaa ku noolaa. Aniga iyo wariyaal kale oo taya leh ayaa degnaa wadankan, ilaa haddana qaarkood ayaa degan, inta kalena way ka tageen. Wariyaal taya leh degan, culumaa degan, dad kale oo social media markaas website iyo YouTube isticmaali jiraa deganaa, siyaasiyiin caan ah ayaa degan. Wadanku laftigiisa dad ayuu leeyahay. Hal qof oo la dhahay xilligaas waa la sixiray ama waxaan maba jirinba. Waxyaaba kale la isku haystay, nolosha si kale u halgamayeen oo qofba qofka kale la xifaaltamayay. Reer Nairobi 10kii sano aan maqnaa, marka hadda soo laabtay, inkastoo dhowr sano kale aan kusoo laabtay, waxaaba imidba filinkan dad badan ay cabsi gelinaya: war yaa lagu sixrin, biyahaasaan yaa lagu taaban, iska ilaali. Bismillah, indhasircaad waa la kartay, laakiin sixirkan aad sheegaysiin idna fududa. Culimada meeshaan degan Kenya oo dhan ama Nairobi, dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanadeeda, wariyaasha meeshaan degan, dad kale social media isticmaala, waa inay beeniyaan hadalkaas. Waa in bulshada Nairobi degan aan loo gafin. Waa qalad hadalkaas. Dhalinyaro badan ayuu saameynaya dadka ama dad badan oo waxgarad wadankan degan ayuu saameynayaa. Nairobi sixirka, yani shaydaana ku qaraabta sixirka. Horta meel walba uu joogaba, adduunka dhan ayuu ka jiraa, laakiin bulshadan aad ceebeynaysiin waa been, ma ka jirto waxaas. Aan usoo laabto in aad page-kaaga isticmaali weysid, in aad shaqadaada qabsan weysid, in hamigaaga aad tiigsan weysid, waa caajisnimo, leysinimo iyo weliba shaqo xumadaada. Haddii aadan qofna ku daysan markii horena, aadan markaad soo gelaysa qof inaad ku daysato aadan usoo gelin oo iskaa usoo gashid, yani wax badan ayaad qabsan kartaa. Walaalayaal, beenta joojiya. Yani laga yaabay qaarkood xaasid ayaa jira, il ayaa dhici karta, laakiin sixirka saa u malinaysiin ma ahan. Yani tan kale aan sheegaya waxa waaye, dadka kale aan u sheegayo, dadkan halkan degan isma caawiyaan. Horta social media dadkan hadda qaylqaylinaya, qofba qofka kale cadow ku yahay, qofba qofka kale afka ina kaga qoslaan, laakiin markay kala tagaan ayakaa xididada isgooya. Qof ma aragteen weligiin qof kaloo walaalkiis ah dhahaya hebel ayaa maanta bal israacinayo, waxaasa sameynaa, hebel ayaa xanuunsan aan soo boqon? Hal qof mas aragteen dadkan meeshan joogo? Ma jiro qof qof kale arrimo qabiil uga hadlaan. Waxay hadlaan arrimo inay isceebeeyaan ah, waxay sameeyaan. Yacni magaaladan wax badan ay ka qabsan lahaayeen hadday ahaan lahaayeen dad isku xiran, midaysan. Social media waxyaaba badan ay ku qaban lahaayeen, bulshada ku taageeri lahaayeen, xarumay samaysan lahaayeen, caafimaad ama qaab kale ama wax un ayay dadka jihayn lahaayeen hadday midoobi lahaayeen. Wadankan waxaa degan wariyaal, culummo, dad kale aqoon-yahano ah oo badan. Bulshadeeda saas laguma dhaawici karo. Walaal, taarkad yeelo, iscaawiya. Xaasidiin ayaad isku tihiin, xaasid ayaa jira. Qofka xaasidka ahna marna ma liibaano. Waxaan ku haysta hadday xaasidnimo tahay, kasoo tag, caloosha walaalka u fur, wuu kuu kala kacaa page-ka, wuu kuu sii hagaagaa. Wuu haddaad danka lahayd. Dadka social mediaha isticmaalaya laba ay u qaybsamaan: dad anoo kale oo aan in lacag ka sameeyaan aan rabin, in magac ay ka sameeyaan aan rabin, laakiin u isticmaala markaas wixii jira in ay dadka ku baraarujiyaan ama wax shuruuc ah ama saasoo kale ama wax ah, iyo dad raba inay macno weyn ka sameeyaan ama magac ay ka sameeyaan ama in aqoon iyo lacag ay ka helaan social media. Sida aad adiga u isticmaashid waaye. Ma ahan kaliya inaad prank samaysid been ah, ma ahan in aad gabar inta soo qawiso iyo gabar aad ku eedeysid ama laba qof oo isdagaashan aad buunbuunisid oo kaliya ma ahan. Marka sixirkan aad sheegaysiin, waxaan idin leeyahay walaalayaal, raaligelin ka bixiya bulshada wadankan degan ee aad ceebeynaysiin. Asxaabta fariimaha iisoo diraysana waxaan leeyahay, waxaan joogaa wadan ammaan ah, waxaan joogaa wadan ka mid ah wadamada Ilaahay lagu caabudo, Islaamku u badan yahay, ay degan yihiin dadkiisana boqolkii in badan oo kamid ah ay yihiin Islaam, isla markaana bulsho Soomaaliyeed ayaan ku dhex jiraa. Waxaasna wax ka suurtooda dadka halkan degan maahan. Nairobi waxaaba lagu xasuustaaba in ay tahayba Hoyga aqoonta cilmiga ee dhanka diiniga oo culamo badan ayaa degan oo halkan waxaa ku yaala sidoo kale madaaris badan. Dadka qurbaha joogan halkan waa isku soo hoydaanba halkan iyo dalkeena Soomaaliya oo kale. Marka dadka qawaafka iyo waxa aad ku sameynaysiin joojiya. Sixirkan aad sheegaysiin ma jiro, waa isxasdaysiyaane, xaasidnimada iska dhaafo, caloosha isku fura. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii ay jirto hadal aad ka xumaateen oo aan iri, raaligelin ayaan idinka bixinayaa. Mar kale sawirkan waa ka cudur daaranaya. Sawir anigu aan sameeyey ma ahan, kaliya sawir waxa aan ka hadlayo toos u taarkadaya oo abaarayana ma ahan, laakiin waa sawir aan ku tusaaleynayo oo kaliya dadka social mediaha isticmaala qeyb ka mid ah Nairobi degan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.